Waxaa si rasmiya looga furay magaalada Hargeysa qaar ka mida garoomada lagu ciyaaro kubadda, kuwaasoo lagu soo kordhiyey, iyadoo muddooyinkii u dambeysay magaalada Hargeysa ay kusoo badanayeen garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta, kuwaasoo la dhigo rogaga lagu talagalay ciyaarta kubadda. Waxaa xadhigga looga jaray laba garoon oo la magac baxay Caalami, kuwaasoo laga hirgeliyey galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Munaasabadda xadhigga jaridda garoomadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoomada Caalami, Maxamed Aw Yuusuf. Waxaanu ka warramay ahmiyadda ay leedahay kubadda cagtu iyo doorka ay garoomadan casrigii kusoo kordhin doonaan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad xadhigga uu nooga jaro wasiir ku-xigeenka ciyaaraha garoommada Caalami Stadium. Runtii garoommadu waxa ay waxtar weyn u yihiin dhallinyarada, iyaga oo dhiirigelinna u ah isboortiga dalka ee ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu had iyo jeer dhiirigeliso, hadday tahay ciddii maalgelinaysa goobaha isboortiga iyo hadday tahay dadka ka agdhow isboortigaba wakhtigooda. Waxaa kaloon ognahay in jidhka caafimaadka qabta ay ku jirto maskaxda caafimaadka qabtaana. Runtii waxaannu leenahay aad iyo aad ayaan ugu soo dhowaynaynaa dhallinyarada meel kastoo ay joogaanna. Waxaannu leenahayna kolley waxbaad ku soo kordhiseen ama waxbaad ku biiriseen isboortigii dalka, iyadoo oo in badan garoommadu ay u badan yihiin garoommo u gaara un kubadda cagta. Waxaannu annaga laftayadu wax isnidhi bal wax ka bedelo, wax ku soo kordhiya xagga ciyaaraha fududa. Waxaanu ku soo kordhinay kubadda laydhaa table tennista oo inagu cusub, runtii dadkeena aad iyo aad ugu cusub, annaga oo isnidhi bilow ha u noqoto ciyaaraha fudud, balse dadku u arkaan faa'iidadooda iyo waxtarka ay u leeyihiin dadka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintani ka dhawaajiyeen qaabkii loo dardargelin lahaa jimicsiga ee ciyaaruhu inuu qeyb ka yahay ka hortagga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaanay uga mahadnaqeen mulkiilaha ku soo kordhiyey garoomadani magaalada Hargeysa doorka uu ka qaatay kor u qaadidda iyo dhiirigelinta da'yarta.
Waxaa sharaf weynaa inaan caawa ka soo qayb gallo furitaanka garoonkan caalamiga ah ee laga hirgeliyey waddankeenna, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kaasi oo dabooli doona baahi badan oo maaragtay ay qabeen dhallinta.
Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurka istaadiyamka Caalami, oo aad mooddo inuu inta aan arkay kii ugu qurux badnaa inuu yahay, sababtoo ah waa kii ugu dambeeyey. Waa tartan fiican oo xalaala iyadoo
Kolley waxaannu garan karnaa annagu amaba si gaaraan u xusi karnaa inay qiimo gaara noo leeyahay maalgelintan la maalgeliyey garoonkan, waayo Maxamed Aw Yuusuf waa nin ganacsada ah, waa muwaadin reer Somaliland ah. Waxuu la mid yahay ganacsatada kale reer Somaliland, laakiin waxa uu ka dheer yahay waxa ay tahay tani ma aha miduu faa'iide aad u badan ka doonayo haatan xilligan ay taagan tahay. Waxay ka mid tahay waxa la yidhaahdo inuu bulshadiisa wax ku soo celiyo, oo ah mas-uuliyadda Ilaahayna saaray inaynu taageerno ama bulshada taakulayno.
Cabdishakuur Haybe, Somali News TV, magaalada Hargeysa.